Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisa waxaa ku yar dulqaadka in la dhaliilo ah.
Ganacsatada daroogada dowlada ma dhisaan, dalalna ma hogaamiyaan.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dulqaadkaa ka dhammaaday, dulqaad ma laha. Dad xirfadyahanaha u shaqeeya oo waxa ay dowladdu qabato soo bandhigta ma laha. Wixii liddi ku ah marka lasoo bandhigo uma dulqaadan karaan, marka in qoral lagala hortagay noqonaya. Laba arrinaa keenaysa in saxaafadda iyo xataa siyaasiyiintu ay madaxweynaha eedeeyaan. Sababtu waxay tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markaan fiirino meesha ay ka nooshaha kaliya waa madaxweynaha. Hadday xukuumad noqotona madaxweynaha awoodiyo dhan ku aruursanta. Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii markii la doortay, teeramkiisa wuxuu ahay xilliga ugu badan saxaafadda Soomaaliya la xirxiray, warbaahinada, wariyaasha ugu badneedna maxkamad la saaray. Shabeella la xiray, Risaala la xiray, wariyaal badan oo Risaalo ka tirsan iyo kuwa Shabeelle ka tirsan iyo kuwo kale oo meelo kale ka shaqeynaya la xiray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijka toddobaadkii xilidan oo kale waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacay, si gaar ah kuwa sida aadka loo hadalhayay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan xariga weriye Cali Nuur Salaad oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ay u geysteen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala falaqeyn doona Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo inta badan barnaamijka igala qayb gala. Mar kale ayaan markaasi soo dhaweynayaa. Haddii aada la socotay xariga weriye Cali Nuur Salaad, sidee ayuu markaasi ku yimid? Maxaase ka qaldamay qaabka hay-adaha amniga ay ku xireen weriyaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xariga dadka wariyaasha iyo saxaafadda ku jira loo geysanayo Cali Nuur uguma horeeyo, oo horey usoo dhacday intii dowladda aan jirtay iyo kuwa ka horreeyaba. Markaan fiirino qaababka loo xirayana wariyaasha, waa wax soo tixnay muddo, inkastoo hadda ay falal kale kusoo kordhiyeen. Marka Cali Nuur hadda xarigiisa dhibaatada taagan waxa waaye, wariyaha iyo qof kastoo shacababa waa la tuhmi karaa, waana lasoo eeday karaa, laakiin dhibaatadu meeshay ka taagan tahay waxa waaye culayska wuxuu ka taagan yahay marka la xiraayo qofka, qofaan dembi gacmaha kula jirin, baxsanaynin, wax aysan jirin, in ciidan loo diro ee uu soo qabto, baabuur ciidan soo saaro, xabsi u geliyo, waxay ku xadgudbeen sharciga dalka u yaal iyo dastuurkay ku xadgudbeen. Marka waxa ay booliska iyo ciidamada amnigaba ilaa hadda ay ka waantoobi laayihiin waxa waaye in qofka asagoon loo haysan wax sharciya soo qabashadiisa in lasoo qabto. Marka Cali Nuur kuwaasoo kamid ahay, laakiin falalka lagu soo kordhiyo yaabka Cali Nuur waxaa kamid ah muddooyinka ugu dambeeyey mashruuc ay sameysteen ciidamada amnigaa jiro oo dhahaya ay leeyihiin anshax xumaan kusoo xirnay ciyaalka TikToka iyo meelaha wax ku duuba. Marka waxay sameysteen boor ay dadka kusoo sawiraan marka ay xirayaan. Marka waxaa la yaab kale oo Cali Nuur kusoo kordhayay xarigiisa waxaa kamid ah in boorkii oo dhalinyaradii lagu eedeynaya anshax xumo inay sameeyaan lagu soo sawiray. Waxyaalaha kale oo la yaab kale oo xariga Cali Nuur ka khaldan waxaa kamid ah boolisku ma laha eedeyn ma laha. Boolisku wuxuu leeyahay inuu qofka soo xira markuu sharci u haysto, eedeynta waxaa iskale xeer ilaalinta iyo kooxaha ku lugta leh. Marka booliskii qofkii inay soo qabtaan ee haddana sawirka soo qaadaan ee kusoo dul qoraan waa eedeysane, macnaha waxay sameynayaan falal badan oo ka baxsan shaqadii loola talagalay. Marka xariga Cali Nuur wuxuu fajac ku ahay saxaafadda marka la fiiriyo sida loo xiray iyo sawirka laga qaaday, oo iyada naftirkeeda qofka waa la xiri karaa, laakiin in sawir laga qaado xataa waa sharci daro. Qofku waa eedeysana xataa haddii la eedeeyo ilaa dembi looga helayo. Marka in markii lasoo qabta baabuur ciidan lagu soo qabto, boor la geeyo, sawir laga qaado, barihii bulshada laga arko. Marka warbaahinta marka hore wariyaasha waxaa la samey jiray, waxaa la ogaa jiray markii la xiray kadib ama maalmo ama xataa saacado mararka qaar la ogaa jiray oo godaa la geli jiray mararka qaar xatee Jilacow iyo meelo lamida. Laakiin hadda waxay soo kordhiyeen waxaa kamid ah in waxa uu ka hadlaya waxaan ahayn xatee loo saariyo oo sawiro laga soo diro. Marka aad aad uu sharci darro u ahay qaabka loo xiro wariyaha.
Waayahay, ma la ogyahay marka waxaa lagu haysto wariyaha? Maxaase ka jira inuu aflagaado u geysta ciidamada, madaxda dowladda? Yaase haysta xilligaana halkuu ku dambeeya?
Horta waxa lagu haysto ilaa hadda lama soo bandhigin, oo Cali Nuur maxkamadaa la geeyey sida naloo sheegay, laakiin wax eedeynahoo horudhac aho weynoo lasoo bandhiga ma jiraan. Laakiin sida aan xogta ku hayno, hadaladoodana aan ka heli karno, muuqaal uu duuba Cali Nuur uu baahiyey aa jira. Muuqaalkaas markaad daawatid, marka waxaa dareemaya iyo xiritaankiisa siday isugu soo beegmeen in muuqaalkaas loo xiray. Waxaa kaloo jiray in daqiiqada ka hor ama intaan la xirin ka hor cadaadis badanoo la saaray muuqaalkaas la sheegay in baraha bulshada xatee markuu soo daabacay uu ka bixiyey. Marka muuqaalkaasaa hadda aan anaka intaa ognaha loo haystaa. Muuqaalkaas wuxuu ka hadlayay ciidamada iyo qaadka ay cunaan iyo madaxda la doortay, oo dabcan marka madax la doorta la dhahayo, madax la doorta haddii la yidhaah waxay ku dhacay madaxweynaha, maxaa yeelay 90% madaxweynaha la doortaa, isagaana ka shaqeeya ciidamada iyo waxaa la halmaala, maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay.
Ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba oo ay joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subixii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa. Meertadan waxaan markhaati ka ahayn ugu yaraan 15kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aan isku waafaqsannahay qaadku in uu mushkilo ku yahay amniga iyo jiritaanka Soomaaliya, sidee nafteenna ugu qancin karnaa in madaxdii la doortay ay jaadka ka ganacsanayaan, macaashka ugu weynna ka helayaan, isla markaasna ay noo sheegaan in ay ciidan qaran dhisayaan? Ganacsatada daroogada dowladda ma dhisaan, dalalna ma hoggaamiyaan.
Marka waxaan dareemi karnaa in waxa loo xira uu muuqaalkaas yahay, cidda haysatana inay madaxweynihii tahaa meesha kasoo baxaysa, maxaa yeelay madaxda la doorta marka hadalkiisa si fiican loo dhuuxo madaxweynaha, waayo ninka la doorta ciidanna dhisaya ama ciidan dhisidiisa ka shaqeeya. Marka waxaan dhihi karnaa cidda hadda haysato uu xiran yahay marka la fiiriyo muuqaalkaas waa un madaxweynaha iyo wixii ciddii u shaqeynaysa. Marka laakiin sida muuqaalka marka la daawanayo ama muuqaalka uu duubay haddii xatii loo qabsanayo, wadooyinkii loo mari lahay in loo maro haddii muuqaalka uu wax dembiya ku jiraan aa la rabaa. Marka madaxdu waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, ciidamada naftirkooda mararka qaar dhaliilahooda waa la sheegi karaa, inkastoo hadda qaadka meel lagu mamnuuca aysan jirin oo dowladda Soomaaliya aysan mamnuucin, oo xataa hadduu darooga yahay ay ogol yihiin in la cuno oo meel kasta uu yaallo oo official uu yahay. Marka la mamnuuca kadib baa la diidi karaa in la cuno, laakiin hadduu yaal in la cunaa cid diideysa ma laha. Marka waxa loo haysto waxaan dhihi karnaa anaka inuu muuqaalkaas yahay, cidda haysatana marka la fiiriyo sida uu hadda u dhacayo waa uu madaxda sare.
Yeetaa marka cidda xilligan saxaafadda ama wariyaasha u dooda, maxaase ama sidoo kale sidee loo kala saari karaa shaqada saxaafadda iyo aragtida wariyaha?
Horta wariyaasha waxaa u dooda ururada warbaahinta. Marka sidaa ka warqabtaba dowladda markay timiday tallaabada ugu horreysa waxay ka bilowda ururada warbaahinta inay jijibiso. Waxaan xusuusanaa shirki jaraa'id ay warbaahinta ururadoodu qabteen markii wasaaradda warfaafinta ay qoraalka soo saareen ay saxaafadda ku caburinayaan in lagu beegsado warbaahintii. Maalintaas wixii ka dambeeyeen ururada warbaahintii waa intooda badan way shiiqeen, awood badan ma laha. Saxaafadii wax kastoo loo geysto cid aada uga hadlaysa ama uu taargadgaraynaysa waa yar tahay. Marka waxa la rabay in loo ay xoogga saaraan ama ay saxaafadda u doodaan waxay ahayd ururada bulshada iyo saxaafadda iyo ururada warbaahinta. Marka urur bulshana lama hayo oo bulshada rayidkii dowladay ku milantay, oo 5-tii sano, 6-dii sano, 7 sano soo soco lasoo dhaafaba ururada bulshada rayidka dadka madaxda ka ahay, gaar ahaan Sonso, dowladay ku milmeeno wax tabara ama wax awooda malaha ay ugu doodaan dadka la dhibaateynayo, ama wariyaal ha noqdaan ama shacabka kale ha noqdaane. Ururadii saxaafadee mar walbo xiliyadii hore soo taagnaa jira. Waxaan xusuustaa aniga markaan ururada saxaafadda madaxda ka ahayn, gaar ahaan xilligii madaxweyne Farmaajo, inaan aada awood badan u lahayn.
Waxyaalihii dowladdaas ay samayso waxaa kamid ahay Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo xerigiisii sidaan isugu duubnayn oon garab weyn u qaadanay, Gurbiyaa kamid aha, dad badan oo markaas la xirxiray. Marka ururada warbaahinta awoodda oo difaacidda wariyaasha ururada warbaahinta iskale ayagiyaa waxaa muuqata marka inay gaabis badan ka muuqdaan, cadaadis badan la saaray, aysan sidii la rabay aysan u shaqaynayn. Ciddaas waa marka cidda la rabo. Warbaahinta ra'yiga iyo saxaafadda waxaa lagu kala saari karaa, qofku ra'yi waa lee, ra'yigiisa waa dhiiba karaa, laakiin qofka markuu ra'yigiisa dhiibto xataa ra'yigiisa naftirkiisu wuxuu soo gelaa xurriyatul qowlkuu soo gelaa. Marka in saxaafad ahaan loo difaaco cid diideysa ma laha, laakiin muhiimaddu waxay tahay wariyaasha iyo dadka kaloo xurriyatul oo ra'yigooda dhiibana xataa inay ra'yigooda u dhiibtaan si oo positive oo dalkana dhisaysa, birina haddii maxkamad la geeyo aan cid wax dembiyaho lagu heli kara aysan jirin, inaysan interest gooni aysan raadin, inaysan lacag ku raadsanin si ay qof wax uga sheegaan oo wax ay tamay wax lamida. Marka inay ethicska saxaafadda ay ilaaliyaan muhiim, laakiin wariyuhu meelaha uu leeyahay ama meelaha gaar ra'yigiisa iyo aragtidiisa waa ku dhiibi karaa.
Markii xarigan la fiiriyo, ma la dhihi karaa marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dulqaadka ayaa ka dhammaaday, mise waxaa jira arrimo aan markaas laga hadlin sida ka ganacsiga qaadka iyo Al-Shabaab?
Horta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh sideedaba waa yar tahay dulqaad ay u leedahay saxaafadda. Markaan taariikhda dib u celiyo Soomaalida, Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii markii la doortay, teeramkiisa wuxuu ahay xilliga ugu badan saxaafadda Soomaaliya la xirxiray, warbaahinada, wariyaasha ugu badneedna maxkamad la saaray. Shabeelle la xiray, Risaala la xiray, wariyaal badan oo Risaalo ka tirsan iyo kuwa Shabeelle ka tirsan iyo kuwo kale oo meelo kale ka shaqeynaya la xiray. Marka mar kasta teeramkiisa saxaafadda cadaadisku waa ku badan yahay. Haddana 2022 maalintii la doortay bilo kadib waa kan aan kuu sheegayo saxaafadda iyo weerar lagu soo qaaday, Cabdalla Muumin la xiray, wariyaal kaloo badanna la xiray. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisa waxaa ku yar dulqaadka in la dhaliilo ah. Sidoo kale waxaa ku yar oysan awood u haysan Madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisu ma haystaan rag ama kawaadir ama gabar iyo rag waxay ahaadaanba, dad hal abuur lahoo dowladda waxqabadkeeda soo bandhigi kara oo bulshada waxqabadkeeda usoo muujin kara. Sidaa daraaddeed marka dhaliil la keeno, maadaama waxay ku difaacaan aysan hayn, waxay isku dayaan inay dhaliishaas ay demiyaan. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dulqaadkaa ka dhammaaday, dulqaad ma laha, dad xirfadyahanaha u shaqeeyo oo waxa ay dowladdu qabato soo bandhigta ma laha. Marka labadii sano lasoo dhaafo la fiiriyo, wax xoogaa ahoo la tilmaami karo dalka inay wax kusoo kordhiyeen dowladdu qabataa jirta, laakiin ma jiraan wax hal abuura ama warbaahintii dowladda ha noqdaano ama kuwii madaxtooyadooda iyo xafiisyadooda ka shaqeynaya ha noqdaane, hal abuur ma laha. Sidaa daraaddeed marka wixii liddi ku ah marka lasoo bandhigo uma dul qaadan karaan, marka in qoral lagala hortagay noqonaya.
Waayo, ugu dambeyntii, siyaasiyiinta iyo saxafiyiinta ee Soomaalida qaarkood maxaa keenay inay si toosa u weeraraan madaxweynaha oo shakhsi ahaan ay u aflagaadiyeen?
Horta waxaan dhihi karaa madaxweynaha in mar walba asaga la beegsada asagaa keena mararka qaar haddii la fiiriyo. Sababtu waxay tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markaan fiirino meesha ay ka nooshaha kaliya waa madaxweynaha. Hadday xukuumad noqotona madaxweynaha awoodyo dhan ku aruursanta. Baarlamaanka xataa madaxweynaha asagaa wixii uu rabo markuu rabo uu ka fushadaa. Marka madaxweynuhu sida laga arkayaba meesha wixii shaqahoo dhan asaga kaliyaha qabto, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxa lahaayoo dhan. Marka laba arrinaa keenaysa in saxaafadda iyo xataa siyaasiyiintu ay madaxweynaha eedeeyaan. Waa kow, in marka hore horta madaxweynuhu qofkii la doortay uu yahay. Madaxweynaha asaa la doortay, wixii dadka uu magacaawday ay sameeyaan asaa lagula xisaabtamaa. Midda labaadna waxa waaye madaxweynahan waxaa la dhihi karaa madaxweynihii kaliya, madaxweynaha kaliya ee shaqadoo dhan asaga isku soo kooba. Fiir, haddii Al-Shabaab laga shaqeynaya asaa ka shaqeynaya, haddii arrimo dibad laga shaqeynaya asaa ka shaqeynaya, haddii wasaarada laga shaqeynaya asaa ka shaqeynaya. 99% waxaa la ogyahay shaqada dowladda madaxweynuhu asaga keligiisaa qabta, xataa dadka xilalka haya waxay qabtaan ma laha. Taas marka waxay keenaya maadaama dadka ay ogyihiin ama laga warqabo in madaxweynihii kaliya eedda la saaray keenaya. Tusaale markaa fiirsa dowladdii asaga ka horreysay oo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shaqo badanay kala lahaayeen. Macnaha ra-iisul wasaaruhu aad u shaqayn jiray dowladdaas marka la fiiriyo, golihiisa wasiirada asaa la xisaabtami jiray, asaa la shaqayn jiray. Laakiin dowladda markaa fiirisid, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo waxana waxaa moodaa inay madaxweynaha Hoos tagaan oo wax madaxweynuhu uusan soo ogolaanin inaysan meesha ka soconaynin, waana sababta dastuurka iyo waxa dhan xataa loo bedela. Marka saxaafadda iyo siyaasiyiinta iyo waxa dhan waxa keenaya in madaxweynaha kaliya la weeraro, waxaan isleeyahay waa labadaas qodob oo ah madaxweynuhu inuu shaqadii dowladda oo dhan asaga isku soo koobiyey, iyo midda labaad oo ah in asaga qofkii la doortay oo wixii yimaada berri loo dabageli lahay uu yahay.
Waay, ugu dambeyntii, maxaa la gudboon xilligan adag saxaafadda Soomaaliya?
Runtii saxaafadda Soomaaliya waxaa la gudboon inay isku duubnaadaan, inay ururadii saxaafadda ee la yaqiinay ee xoogga lahay inay soo noqdaan, bulsho rayid oo saxaafadda iyo bulshada rayidka difaaci karta inay sidii lagu heli lahaa ay ka shaqeeyaan. Bulshadii, ururadii bulshada rayidka, gaar ahaan ururkii SONSA, dalada ururadii rayidka aheeday, way deysan tahay. Marka in saxaafadda nafskooda ay ka shaqeeyaan sidii ururkaas oo u shaqeyn lahay, inay dalkan wuxuu u socdaa horumar iyo dimuqraadiyad. Waa kan madaxweynuhu maalin kasta dhahaya qofkii codan qabana. Marka inay saxaafaddu ka shaqeeyaan hadalkaas madaxweynaha iyo ficilkiisa sidii ay isu waafaqi lahaayeen, maxaa yeele dal kasta, maadaama saxaafaddu ay tahay tiirka afaraad, wuxuu qayb ka qaataa in dalku oo horuu socday, saxaafaddu qayb ka qaataa. Marka waxaan isleeyahay cadaadis iyo cagajugleyn iyo xirxirid waxaa looga dhamaan karaa in la isku duubnaado, ururadii ay shaqeeyaan, wariyaasha ay difaacaan. Wariyaasha naftigooda waxaa laga rabaa iyagoo anshaxa iyo saxaafadda ilaalinaya inay ku talagalaan in hore ay u socdaan oo aysan gadaal u bixin oo aysan ka niyad jebin cadaadiska la saarayo.
Way aada umahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii falanqeyn toddobaadka oo toddobaadkan aan kaga hadalnay xariga weriye Cali Nuur Salaad. Intaa toddobaadka soo socda barnaamijka mid lamida kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.